Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ahlan wasahlan, marxaban bikum. Soo dhawaada walaalayaal. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto, weliba adigoo caafimaad qabo aad barteena halkaan naga daawanaysaan. Waxaan ku leenahay fadlan haddaad nagu cusub tahay inaad nagu soo biirto, mar walba farxad ay noo tahay. Haddaa horey noola joogtona waxaan ku leenahay si wanaagsan ayaad noola socotay, horey noola sii soco. Muuqaalkaana meel dheer hala gaarsiiyo. Waxaan rabaa inaan laba qodob halkaan aan kaga hadlo, aan kusoo qaato. Dil foolxumo badan oo xalay ka dhacay Puntland, weliba magaalada Garowe, gaar ahaan xaafadda Horseed. Sida la sheegay, gabar yar oo weliba aan da-deeda qiyaas ahaan la sheegin laakiin qaangaar ah ayaa xalay lagu gowracay xaafaddaas, weliba ayadoo la sheegayo gabadhaas yarta ah in si yacni arxan darro ah midiyo loo gelgeliyey. Waxaa dabcan soo kordhaysa, weliba sida hadda la sheegayo, in xitaa nimankii saas falkaas geystay inay magaalada geeska ka jiraan. Weliba la sheegayo in gabadhaas yar ay cadaalad u baahan tahay maanta la joogo, oo xitaa gowraceeda aan meel lagu saleeyo xitaa aan la sheegin. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo isla Puntland dhexdeeda laftirkeeda, magaalada Garowe, dabcan sorry, waxaan rabaa Laascanood. Waxaa la sheegayaa laba askari in ay ayakana kufsadeen gabar yar, oo weliba gabadh yareed ay kufsadeen maanta ee u taalo isbitaal ee u jiifto. Dabcan dhacdooyinkaas kala duwan ayaa isla maanta ka dhacay magaalada Garowe iyo Laascanood, labada magaalo kale ah. Dabcan magaalada Puntland laguma ogeyn falalkaas foosha xun ah, horeyna laguma aqoonin, balse dabcan say ila tahay waxay la tirsanaysaa magaaladii Muqdisho ahayd oo weliba falalka xumeed kala tirsanaysaa, oo weliba aada maalmooyinkan dhan ay ka socdeen dil foolxumo badan, kuwo qorsheysan iyo kuwo weliba shacabka aada loo gumaadayo. Kufsiga la geystay aan ku horumarnay, waxaa la sheegayaa gabadhaas yarta ah, gabar yar oo weliba ayadana sidaa la sheegayo, oo weliba dadkan gabdhahan qaangaarka ah, in ay laba askari ku kufsadeen weliba si xoog ah, iyadoo xitaa la sheegay gabadhii in loo geystay caqabado fara badan oo weliba jirkeeda dhaawacyo xitaa ku yaalaan, lana miir beelsiiyey inta ay kufsigaasi geysanin, jugo ay ku dhufteen xoog badan. Weliba waxaa la sheegaya oo kale in ay xitaa maanta la joogo ay gabadhaasi isbitaal la dhigay darteed dhaawacyihii kasoo gaaray iyo weliba xanuunkii ay nimankaas u geysteen. Soomaaliya in badan waxaa jirtay kufsiya noocaas oo kale inay ka dhacaan, balse horaan aanan maaragtay u dhicin askar dadkii difaacaysay oo loogu talagalay dadkeedii in maaragtay bulshadii ay u adeegto inay falalka noocaas oo kale ay geysato. Weliba gaar ahaan Puntland loogama baran falalka noocaas oo kale ah inay ka dhacaan. Balse hadda waxaa hadda la sheegayaa inay Puntland ay kusoo biirayso liiska 2024-ta xumaanta dadka kusoo dhaweeyey, oo weliba sida la sheegayo bish saddexaad oo bil Ramadaan ay nagu soo aadan tahay in xitaa ay xumaantan oo kale, falalka noocan oo kale ay hadda ka bilowdeen, balse aysan horay uga jirin weliba askarta, gaar ahaan dadka loogu talagalay amniga shacabka inay sugaan, inay xumaanta noocan oo kale ay geystaan. Balse hadda waxaa la sheegayaa in ay dhacday arrintaasi weliba si fagaara ah oo weliba waadax ah, oo weliba dadkaasi hadda maanta gacanta lagu hayo inay hadda maanta u dhacday. Haddii aan usoo laabano qodobkeena kale ah, gabar yar oo weliba qaangaar ah, gabdhaha qaangaarka hadda soo noqonayo, lagu gowracay magaalada Garowe ee gaar ahaan xaafadda Horseed. Waxaa la sheegayaa dilka noocaasi in horey looga arkay magaaladaasi. Sida hadda idiin sheegnaybo, magaalada waxay noqonaysaa magaalo cabsideeda maalmahan dambe zaa'id uu noqonayo, balse dilka hadda dhacay oo weliba gowracaasi wuxuu ka matalayaa foolxumo iyo faaxisho shacabkii dhexdooda hadda gumaad inay isku bilaabeen. Weliba sida hadda xanta lagu sheegaya waxay tahay gabadhaasi yarta ah in gabar yar oo beesha Jareerweyne ay kasoo jeeda ah, balse aanan weli la xaqiijinin sida hadda la sheegayo. Wararka xatooyada si hadda maaragtay sheegayaan, xanxanta lasoo gaarayso ayaa waxay sheegayaan gabadhaas beesha Jareerweyne inay tahay, weliba looga badan yahay meesha hadda dhibkaasi lagu geystay.
Gabadhaas yarta ah hadda waxaa la sheegay markuu falkaasi dhacayay in ay ku dhacday si lama filaan ah, weliba iyadoo xitaa baxsad ka ah nimankaasi markay dhibka ku geysanayeen, in xitaa iyadoo dhiigbax ah waddada taallo, yacni cid aragta aysan jirin, ee waddada ku dhiig baxday, isla markii isbitaalka la geeyeyna inay nafta kaga baxday isbitaalka dhexdayga nafta kaga sii baxday. Isbitaalkii dhexdiisana la sheegay gabadhan inay mar hore geeriyootay saacado ka hor, balse nimankii dhibkaasi geystay oo weliba haddana laisleeyahay cadaaladda la horkeeni doonaa ayaa waxaa la sheegayaa si dhumaaleysi ah inay magaalada weli ku jiraan, aan xitaa gacanta lagu soo dhigin, balse ciidankii iyo dadkii amnigii loogu talagalay inay gacanta kusoo dhigaan isla markaa iyada falkaas asaga ay jawaab deg dega ka bixiyaan inaysan ka bixinin, oo weliba falkii nimankii geystay ay rabaan ayagoo baxsada inay magaalada kasii baxaan. Subxaan Allah, yacni waa wax lala yaabo dadkii ciidankii loogu talagalay dadki inay u adeegaan inay laba fal oo foolxumo badan ay geystaan isla maanta gudaheeda, falalkaasi oo kale ah in gabar la gowracay, in gabar la kufsaday, yacni waxyaalahaas oo kale. Dumarkii maalmaha dambe waxay noqonayaan kuwa gacantooda maaragtay dumarka ragga gacantooda maalmaha dambe ku baxo, waayo sababtoo ah maalin dhaweyto ayadoo kiiskii uu taagnaa Ikraan Tahliil oo weliba aad waxaan ka rabaa dabcan sorry Luul Cabdicasiis iyadoo uu taagnaa ayaa maantana waxaa lasoo gudbinayaa laba gabdhood inay gacanta ku baxday, weliba gacanta booliska iyo maaragtay shacabka, mid kamid a shacabka gacanta shacabka ku baxay. Soomaaliya gebi ahaanbo meel nabadda maanta ay ka midaysan tahay inaysan jirin ayaa baaq dheer shacabka maanta ay sheegayaan. Weliba codadka maanta shacabka waxay aada ugu hadalhayaan in ay tahay Soomaaliya meelaha aadka looga baqdin ogyahay, weliba qof weliba dadkii qurbaha ku dhashay oo maanta damcay inay Soomaali ka sheekeeyaan misena dadka usoo bandhigaan yacni dilalka noocan oo kale ah oo recordka galayo oo CV-ga u galayo, oo weliba xitaa haddii maanta baraha bulshada platformyo badan meel walba hataa ku qorto Soomaaliya dilalka foosxun ka dhacayo, weliba shacabka dhexdooda qaar ay geysteen, qaar ay askarta geysteen, haddaa maanta qorto waxay noqonaysaa in waxyaalahaas oo kale ay noqoto waxaada ku faani karin Soomaaliya inaad ka dhalatay, inaad kamid tahay, inaad shacabka Soomaaliya maaragtay dad kamid aad tahay, aad matalayso wadankaaga meelo kamid ah iyo sidaas wixii lamid ah. Dabcan waxay noqonaysaa caqabadooyinka maanta shacabka ay wajahayaan waxyaale aada looga naxo, weliba sida hadda la sheegayo in falalkan oo dambiyeedka ah weliba aad kusoo badanayo inay keliya zuulin karaan ay weliba gacanta maaragtay maanta ay kusoo dhigi karaan in shacabka iyo askarta iyo madaxda waddanka inay mideysan yihiin, ay weliba u mideysmaan inay sheegaan in ay u baahan yihiin waddankan, in qofna aysan u maqnayn, ayaga u maqan yihiin. Dabcan xatooyada Soomaaliya dhexdeeda maanta isku hayso iyo dilka iyo gumaadka isku hayso xitaa wadamo shisheeye xitaa weliga kuma qabanin. Dabcan shacabkii waa dulman yihiin, askartii ay u dulman yihiin, madaxdii ay u dulman yihiin, hadday noqoto siyaasiyiin, yacni waxaa waaye wadankii oo dhan wuxuu iska noqday waddan maanta yacni khilaafkiisa uu ku saabsan yahay mar waliba, yacni shacabaa la dilay, kanaa inta lagu dilay, kanaa la yeelay, kanaa la kufsaday. Dabcan waa tii gabadhii Allah u naxariistay, gabadh yar Caasho, waa taqaanaa umalaya, kufsiga hadda kahor loo geysanayay oo weliba haddana la dilay, iyadoo kufsi loo geysa haddana lasii dilay, waa tii hadda kahor awgeedeen umalaya. Ayadoo ay jirto haddana maanta tii oo kale haddana ay soo laabatay, gabar la da ah oo weliba kufil ah in maanta magaalada Garowe saas yacni waxyaalaha noocaas oo kale maanta ay ka dhacaan. Dabcan waa wax aad looga xumaado, weliba annaga shacabka ka ahaan Soomaaliya haddaan nahay, dadka maanta aniga weliba codkooda maanta aan ku hadlayo inaysan waxyaalahaas oo kale raalli ka ahayn. Ilaahina beri baan waxaas kale ka yacni aan ka leenahay, Ilaahu beri baan ka nahay. Hadday dhacdo waxyaalahaas oo kale, maxaa loo baahan yahay? Marka talada jirta waxay tahay, hadday dhacdo arrimahan oo kale, maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay shacabka inay mar waliba ay doortaan inay xuquuqda ayaka dhacsan karaan, weliba ayaka ay la imaan karaan wadadii ay xalka ku heli lahaayeen. Dabcan shacabka meel waliba oo Soomaaliya uu joogo lama kala qadqaadayo, ha joogo Hargeyso, ha joogo Muqdisho, ha joogo Puntland, meel waliba maanta uu joogo, yani waxay tahay waxyaalaha badanaa mar waliba maskaxda qofka Soomaaliya kusoo noqonaya waxay tahay waddankaasuu nabad ku heli karaa. Waddankan wuxuu nabad ku heli karaa oo yani cadaaladna ay ku dhalan kartaa in adiga laftirkaaga Xiqdiga iyo waxa kugu jiro inaad ka saari karto, aad matali karto waddankan inaad u dhalatay, weliba aad leedahay, aadna sheegi karto in adigoo qeexayo inaad maaragta waddankan maanta aad u baahan tahay. Dabcan barnaamijkeena intaasaan kusoo koobaya. Waxaan idin leenahay inaad muuqaalkan meel dheer gaarsiisan waan rajeynaya. Subscribe haddii aadan noo saarin, hadda nagu cusubtaan, waxaan ku leenahay inaad subscribe noo saarto, aadna nagu soo dhawaato channelkana meel dheer gaarsiiso. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.